Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala maanta waxaan ka hadlaynaa xadiis saxiix ah uu wariyey Imaam Muslim. Xadiidkaas wuxuu noo tilmaamayaa qeyb ka mid ah akhlaaqda rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay rasuulkeena wuxuu ahaa qofka ugu wanaagsan uguna fiican dhinac walba. Ma soo marin dunida qof isaga ka fiican. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay inuu leeyahay akhlaaq weyn. Wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Waxaad ku sugan tahay akhlaaq weyn. Marka xadiidkan wuxuu tilmaamayaa dhaqanka nebiga sal alla alay wasalam. Waxay leedahay Caaisha radi allahu canha: maa daraba rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam shay-an qat biyadih. Maa daraba rasuulullaahi, rasuulkii Alle kuma garaacin, shay-an qad, weligiisa wax kuma garaacin, biyadihi, gacantiisa, wala imra'atan, xataa haweeney, walaa khaadiman, iyo khaadin adeege, ilaa an yujaahida fii sabiili illah, inuu ku jihaadayo jidkii Alla mooye. Yacni waxaa laga wadaa nebiga sal ly salam weligiisa uma qaadin gacan xaaskiisa walaa adeegihiisa walaa qof kale. Wuxuu ahaa qof aad iyo aad u naxariis badan, ma jecleen inuu qof niyadda ka jebiyo sala allahu calayhi wasalam. Alimaamu Nawawi oo ka mid ah culimada sharxay kitaabka Saxiix Muslimka wuxuu leeyahay asoo xadiidkan ka hadlaya: fiihi, xadiidka waxaa ku sugan, anna darba azawjati, garaacidda xaaska, iyo walkhaadimi, iyo adeegaha, iyo waddaabbati, iyo daabada, wain kaana mubaaxan liladab, inkastoo ay tahay mid bannaan ta'diib ahaan, fatarkuhu afdal, in laga tago ayaa fiican. Yacni wuxuu leeyahay haddii daruura ay keento in aad edbiso xaaskaaga ama qofka ku adeegaya, yani ilmahaaga iyo wixii lamidka ah, iyo daabadaada, dameerkaaga iyo faraskaaga, yacni inaad garaacdo, in la garaaco xaaska ama adeegaha, ama adeegaha waxaa soo gelaya caruurtaada mathalan, ama daabadaada, inkastoo ay arrintaas bannaan tahay haddii aad ula jeedo inaad edbiso, laakiin waxaa habboon oo fiican in laga tago. Maxaa yeelay akhlaaqda rasuulka sala allahu calayhi wasalam ma ahayn in la garaaco xaaska iyo caruurta iyo xoolaha. Xadiidkan waa xadiis aad iyo aad u qiimo badan oo muujinaya naxariista rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.